Bilaabato wallahi hooydaa. Fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, gaarigan idin muuqdo oo arkaysaan, gaarigaas qori 7 ah ayaa lagu dhuftay. Waxaa iska lahaa askar boolis oo ilaalinaysay Xasan Cali Khayre, wasaare hore Soomaaliya. 7 baa wasaaradda waa loo qabtay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaga oo dadkii la hadlaya wax ku dhacay, fiir meesha.
Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, waryaa, ridi kara male, waryaa, xabadna ridin, xabadna ridin, xabadna ridin, waryaa, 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 kaalay, waryaa, kaalay, xabadha ridin, waryaa, waryaa.
Halkaas waa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa la filay inay tan iyo tul la mid ah inay dhacayso, qaabka ama sida uu Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ku wado maanta. Waxaan aad oga xumaaday, aad oga naxay aabba Soomaaliyeed oo 70 jir ah oo waayeel ah. Maalin wuxuu yihi, anigoo iska jiifo ee intii la imaada cagaf guri intii la geliyay baa cagaftii ay wado, maxaa kamid qashin quba sii wado. Aabbihii maanta intii la qabtay oo laiskugu tegay, iyagoo weliba shan iyo lix rag iskugu tageen oo dhalinyar ah, iyo intay garaaceen bay lugta jiideen, weliba lugtay jiideen. Tii iyadoo ay taagantan la yaabana, hooyo xaamilo ah yaa idan intii la qabtay yaa sidii odayga waayeelka ka daran baa idan la yeelay. Intii la garaacay oo labada saa loo kala jiiday yaa lagu jiiday mataqaanaa dhulka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaa, waa dadkan miyaysan damiir lahayn? Waa maxay sidan? Soomaaliya meel lagu haysan kara dictatornimo mataqaanaa maaha. Qof hadduu la yimaado dictatornimo iyo wax la miday, meel uu joogi karo mataqaanaa maaha, meel wax ka qaban kara mataqaanaa maaha, marka runta laga hadlo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u haystaa inuu Soomaaliya xoog ku haysan karo. Hadalkiisa uu ku yiri Roble, Farmaajo haddii asaga xilka intuu ugu wareejiyo uu ka tegay, aniga doqon ma ihi oo ku wareejin lahaa mar dambe. Tii horaa mataqaanaa ayaan ka shallaayay inaan ku wareejiyo, laakiin mar dambe xaaraan bay ka tahay inaan ku wareejiyo. Ya saa daraaddeed marka waxa ka soconayo maanta magaalada Muqdisho waa wax ay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogeen ay aad uga naxeen, aad oola yaabeen, ay dheheen: "War waxan waa maxay? Dadka noocan waa maxay? Waxaan see u jira?" Ya hadda mucaaradka Sheekh Shariifa la hadlayay, markuu soo istaagay dadka ula hadlayay, xabad lagu bilaabo kordhishika waa maqlisin dam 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 dam. Wiilashiisii buu dhahay: "Ha ridina." Waad maqlayseen, hal xabaa ku ridin uu dhahay, taagnaada. Haddii xabad lagugu ridi baa taagnaan kartaa. Markaasay dhalinyartii mataqaana yay yaaceen. Haddii xabad kahor loo ridi, maxaa ka dhicaa? Sanka laga geliyey. 12 qof dad dhaawacantay, dadna ku dhinteen. Dadka ku dhintay waxaa ka mid ah gaarigii Booliskii hooyaha lagu dhuftay nin ku jiray oo askari ah uu ku dhintay. Ya gaarigu maxaa hoomeyda aan ku dhahay, maxaa Cabdibirihii booliska ninkii waday mataan ku dhintay haldahay. Hooyo xaamilo ah iyadan mataqaana way ku dhacday, weliba xabadii waxay u sii martay baa la yiri ilmihii uurka ku jiray ay u dhaaftay. Marka xaalad noocaasa oo adag oo cakiran ayaa magaalada Muqdisho ka jirta. Maxaa la isku haystaa marka? Hadda waxaa la isku haystaa doorasho ma aha, waxaa la isku haysto doorasho ma aha. Shacabka haboobin iyo waan boobaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waagii Farmaajo maxaa la isku haystay? Dadka kala nasabsanaa oo kala gubsanaa. Farmaajo waxaa loogu haystay 2 sano ku darsaday, doorasho ha qabto, dictator weeye, soo lama dhihi jirin. Farmaajo doorasho iyo hanaan dowlad waxaa lagala hadlayay. Xasan Sheekh waxaa lagu haystaa war dhulka dadka u daa, ha ka boobin iyo waan boobi, war ha ka boobin iyo waan boobi. Aabbo waayeel, aabbo guri anaa iskale, weligay baan degaana, 70 jir baa halkama ku dhashay. Maya, cagaf baa doola gelin. Hooyo uur leh, war meel aadi kara mala, guri ma dhisan kara, adee ku taallaarin xaga galay qaxooti noqota doonta hirrig. Markii mucaaradka imaadeen nin war dadka ka daaya sidana igana waxaa lagu dhuftay maanta, waxaa lagu jawaabay qorigii la yiraahdaa hoobiye baasuulka daba loo qabtay. Markaa gaari la gubay, kuwa kala mataqaanaya dhibaato la gaarsiiyey, dhowr iyo toban qof shacab mataqaana dhaawacantay, wakaa magaalada Muqdisho fara ka baxday. Waxaas oo dhan marka waxay ku dhacayaan waa Xasan Sheekh, waayo markuu arkay xilka kasii dhammaanayo goobsiga ah, qabyadana weli aysan kow joogin, ay 1 billionkii waxyar baa ka dhiman moogtahay in la buuxiyaa la rabaa. Waa in marka xoog dhulka loo boobo. Dadkiina way diideen, way kululaadeen dadkii, de waa la barakiciyey magaalada Muqdisho. Dadku ma harin dadkii si loo barakicinayo, loo barakicinayo, loo barakicinayo. Iyo hadda waxaa la taagan yahay khaati iyo meesha u dambeysay iyo xaalad mataqaana taagan tahay, ya khaati bay taagan tahay. Halkaasoo horta xaal yuu marayaa. Wixii xoogay insha Allah kasoo baxaan halka waan kuusoo gudbin doonaa haddii ba yiraahdo. Idinkana muuqaalka meel fog naga gaarsiiye. Team Bidhaan waxaan u tegaynaa halkaa iyo magaalada Muqdisho yaan saarnaanaynaa beryahan, la socda insha Allah.